Maanta magaalada Gaarisa xariga laga jaray Sky Beauty Salon, oo ah saluun casri ah oo adeegyo fara badan lagugu sameynayo sida qurxinta dumarka, full body massage-ka iyo wax kasta oo ku saabsan aroosyada. Sky Beauty Salon oo ay joogaan shaqaale ku takhasusay qurxinta dumarka ayaa waxa uu ku yaalaa junctionka suuqa xoolaha, kasoo horjeedka Orange House, gorofada cusub ee laga dhex dhisay gudaha compoundka Alfaaruq. Xafladda xariga ka jarka Sky Beauty Salon ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Ilaahay ha barakeeyo becshirada maanta aa furateena. Becshiro horta becshiro un baan isku dhaafo, marka dadaala idinkana. Marka becshirada Ilaahay nii barakeeyo, idinkana wax kheyr qabo Ilaahay idin geliyo. Marka hala shaqaysto, gabdhaha kalena ku dhiirigeliya. Insha Allah dhiirigeliya inay imaadaan, ay shaqaystaan, ay idinka niga wax bartaan, tababar sameeya sida oo cilaanka camal. Gabdhaha yar hataa tii wax bixin karin ku sadaqaysta. Marka dhamo ay lacag si aan garaynayso ay familkeeda kii kale, idinkana sadaqada idin socon.
Maanta meeshaan u imaanay inaan furno saloon gabdhaheena oo wardkeyga kasoo jeedaan, Sky Beauty Salon. Waa idea aad iyo aad u fiican. Gabdhaheena intay is soo bixiyeen, ayaga isxilqaameen oo saloon furteen, waxay ka mid tahay qeyb dhiirigelin iyo tusaale ku ah bulshada kale inay ayagana wax qabsan karaan. Marka gabdhahan waxaan leenahay hore u socda, annagana taageeraan idin ahay. Xaafadeenaan joognaa, waan dhownahay, waa mahadsantihiin. Annagana haddaan madaxdiina nahay, garab baan idiin nahay, sidii shalay garab aan noogu eedeen markaan wax raadsanayna. Marka wax allaala wixii nagu soo kordho, woman repka naftirkeeda saaxiib baan nahay, Faadumana saaxiibihiin, anigana saaxiibaan, Idrisna waa isku fiican yihiin. Waxay xafiiskeeda ay bixinaysa ayadana geysta, waan la hadlaynaa. County government wixii ka jiro ayadana revolving fund waan isiineynaa lacag 200 ilaa 500 waay oo aad soo celin doonto hadhow, laakiin waa becsharadaada unbaa kusii kordhisan, alaabo casri ah iyo wixii qarash kaa dhiman unbaa kusii buuxsan, hadhowna in yar in yar baad u dhiibi. Marka waan rabnaa in saan oo kale gabdhaheena ay u shaqaystaan, saluumo furtaan, ay is horumariyaan. Oo annagana dee lafdhabarta bulshadeena waa haween. Habeenkana aadan siyaasiyiin nahay, annagana waan ku tiirsannahay, waana taageereynaa. Marka waxaan leenahay saluunkii barakoobo oo weynaado oo Garissa County ilaa Kenya oo dhan oo branchyadiisa uu ku fido Ilaahay ha ka dhigo.
Becsharada Allah nii barakeeyo, annagana garabkiinaan nahay. Revolving fund county government ay bixinaysaa jirta, marka ayada naftirkeeda aad uga faa'iidaysta insha Allah. Intaasoo kusoo gabagabeynay insha Allah, becsharada intii weynaato oo barakooda Allah ka dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, waxay sidoo kale Sky Beauty Salon bixin doonaan fasallo ku saabsan qurxinta dumarka oo weliba si qiimo jaban lagugu bari doono. Waxaana bulshada Gaarisa lagu wargelinayaa inay ka faa'iidaystaan fursadani.
Waxaan ahay qolada hadda furatay Sky Beauty Salon oo Gaarisa, gaar ahaan Alfaaruq waa bari, wuxuuna ku yaalaa Kismaayo Road, opposite Orange House. Waxaana lagu soo dhawaaday reer Gaarisa. Casri cusub baa idin keena, lugaha, timaha, cilaanka, xamaamka, waxaan ka maqan ma jiro. Wixii gabaroo guriga joogtaa iyo timaad insha Allah. Wixii tababar u baahan, wixii u baahan in cilaan loo saaro, wixii u baahan in timo loo hagaajiyo, waxaan idin leeyahay gamco furan kusoo dhawaada insha Allah. Waxaana noogu imaanaysan Sky Beauty Salon oo meel si fiican casri loo sameeyey ahay. Waxayna ku taalaa meesha idin sheegay, Alfaaruq. Parking weyn uu leeyahay oo baabuurta la dhigto. Soo dhawaada. Waxaa kaloo noo joogaa gabdho shaqaale ah oo si fiican ku takhasusay oo experience badan iska haystaan oo si wanaagsan idin wanaajinayo. Kusoo dhawaada, gamco furan idin leenahay.
Saaluun baa idinka furnay Gaariso, gaar ahaan dabaqa ku yaalo opposite Jiifcaanoy, suuqa xoolaha, Alfaaruq magaceeda ku magac dheer tahay, laamiga weyn ee Gaariso haystaa ee Kismaayo Road. Marka shaqooyin fara badan aan gabdhaha u qabanaa, luga dhaqitaanka, xamaamka, masaajka, si walba oo gabdhaha qurxintooda aan ka shaqeynaa. Marka waxaan ku baraarujinaa gabdhaha reer Gaarisa inay kasoo qayb qaataan saaluunka. Qofka cilaan rabo, makeupka, wax walba aan sameynaa oo qurxin dumar ku saabsan. Qiimaha waa mid idin raaligelin doono iyo shaqaalaha meesha joogaba dhammaan shaqadooda ugu firfircoon. Kasoo qayb qaataan leenahay. Saaluunka waa mid cusub oo idin soo dhaweyn doono ilaa xad.